Hagaag, magaalada Gaalkacyo waxaa soo gaaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Gaalkacyo ku soo dhowow. Dad badan ayaa sugaya imaanshahaaga, la isweydiinayaa. Gacanta waxaa kugu jirtaa warqaddii diiwaangelinta. Soo dhowow.
Sharaf iyo karaama, waa mahadsantihiin Dalsan. Waana maalmaha o dhanna waa arkaynay shaqada fiican ee aad gobolka ka haysiin iyo maaragtay inaad fariimaha saxda aad gaarsiinaysiin iyo ujeedka dalka iyo deegaamadanba howlaha wanaagsan ee ka socda. Aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Maanta waa nimid magaalada Muqdisho, aan ka soo boqoolay magaaladii aan jeclaa, ku koray, wax ku bartay, laakiin waxaan jeclaystay inaan deegaankii aan ka soo jeeday unukaale meeshaan dhahayna halkan unukaalehdii inaan dib ugu laabto, dib ugu soo laabanno halkan, aan maaragtay dadkeenna wax la qabno. Dadkan waa dadkan wakiilka ka ahayn, waa dadkii mar walbaba si la rababa kursi ha lagu qaatee, oday ha ku siiyo ama erge ha ku siiso, laakiin maanta iyagaa loo soo celiyey awooddii dastuurkaana xaq u siinaya. Dowladda Soomaaliyana dee way ka dhabaysay ballanteedii. Marka maanta inaan dhex joogno dadkeennii oo halkan aan iska diiwaangelinayno, annagoon ka weyneyn, safka la gelayna, isku mid leeyahay. Maxa dimuqraadiyaddu ay leedahana waa intaas, dadku way siman yihiin. Oday hadda loo guurguuranayana ma jiro, madaxweyne gobol ama mid federaala oo hadba maaragtay albaabkiisa la istaagayana ma jiro. Waxaasi inay soo gabagaboobaan baan rajaynaynaa. Dadkan ayaa loo soo laabanaya, kuwa loo soo guurguuranayo ayagay noqonayaan. Taas marka inaan maanta goobjoog u ahaado, maanta inaan iska diiwaangeliyo, runtii sharaf weyn bay ii tahay. Gobolkaana dee waxaan la jecelna in dadka, ma hadday noqoto dowladda hoose iyo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba, dadka uga soo baxaya inay ayagu doortaan oo codkooda ay ku doortaan.
Waa tahay, aad umadsanta wasiir. Ugu dambeyntii, taageerayaal fara badan ayaa leedahay, marka ma isleeda waaba loo baahnaaba doorasho qof iyo cod?
Maya, doorasho qof iyo cod sideedaba ama taageer ha la yeesho ama yaa la yeelan, waa laga maarmaan wey, waa xaq dastuuriya.
Aad iyo aad.
Waxaana leenahay dadka reer Mudug, horena waa ugu baaqay meel halkaana hadda waraysi aan bixiyey, dadka reer Mudug, dadka reer Galmudug, dadka reer Puntland, dadka reer Waqooyi Bari, Southwest, Hirshabeelle, dhammaan Jubbaland, dhammaan soo baxa. Waxaa weeye nin go'aan siyaasadeed gaaray ee meel ku xidhan ee dantiisa uun fiirsanaya yuusan go'aan idin gaarin. Maanta fursad baad haysatiin aad go'aankiinna idinku gacantiinna aad dadkii idin matali lahaa iyo haddaad idinku rabtiinba, fursad aadan cidna u guurguuranayn, cidna aadan maaragtay marti uga hayn ayaa la haystaa. Waxaan rajaynayaa in dadku soo bixi doonaan, gaar ahaan dadka gobolka Mudug oo hadda aan joogno, in si fiican la isku diiwaangeliyaan ku talinaynaa, in meelaha codbixintu aysan xirmin. Fursad weyn baa maantay idiin timid. Haddii halkan odayaal inta ka baxaanay Dhuusamareeb tegi jireen ama Cadaado tegi jireen, maantay adagaa lagu imaanayaa. Marka fursaddaada yaysan ku dhaafin baan leenahay.
Waa tahay, aaday u mahadsan yihiin Wasiir Fiqi iyo sidoo kale Madaxweyne Liibaan.